Jaaliyadda Somaliland ee UK oo wacdaro ka dhigtay bartamaha London. Waa qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Kumanaan ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka UK ayaa shalay si weyn u dabaaldegay sanad guurada 64 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, taasi oo lagaga dhawaaqay 18-kii bishii May 1991-kii magaalada Burco. Xafladan oo si ballaadhan looga soo qayb galay ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana ka soo xaadiray dad reer Somaliland ah oo aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid dhammaan gobollada kala duwan ee waaweyn ee dalka UK. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa dadka ka muuqatay midnimo, walaalnimo iyo taageero ballaadhan oo ay jaaliyaddu u hayaan qadiyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Intii xafladdu ay socotay, jaaliyaddu waxay wacdaro ay ka dhigeen fagaaraha bartamaha London, iyaga oo qaadayay heese wadanaya, xidhnaa calanka Somaliland, islamarkaana si milgale u xusayay taariikhda 18-ka May. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee UK ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo ay ku bogaadinayeen dadaalka shacabka reer Somaliland iyo madaxda waddankaba, iyagoo si gaara ugu baaqay dowladda waddanka Ingiriisku inay aqoonsato Somaliland, waxaana ay tilmaameen in Somaliland ay buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan, islamarkaana ay mudan tahay in si rasmi ah loo ictiraafo. Sidoo kale, sanadkan 2025 waxaa xuska 18-ka May si ballaadhan looga xusay in ka badan 100 waddan oo ay ku nool yihiin jaaliyadaha reer Somaliland. Qurbajoogu waxay muujiyeen dadaal xoogan oo is-abaabul oo heer sare ah, iyaga oo dholatusiyo qaran jacayla ka dhigay fagaarayaasha, kana qayb qaatay bandhigyo ay ku muujinayeen sida qaranka Somaliland uu ugu baahan yahay aqoonsi rasmiya iyo xuska qarannimada Somaliland mudnaanta ay leedahay. Xafladda London ka dhacday ayaa waxaa qayb ka ahayd damaashaadka caalamiga ah ee 18-ka May, kuwaasi oo ay dadweynuhu ay ku muujinayaan in jaaliyadaha reer Somaliland ee dibaddu ay door muuqda ay ka qaadan karaan taageerada qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa isaguna xuskaasi kala qayb galay jaaliyadda Maraykanka, waxaana uu ku howlan yahay dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka istiraatiijiga ah ee ay yeelanayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanku.